Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan Champions League habeen dambe soo laabanaya. War hooy Liverpool, war hooy geeskan calabugu haya iska jira ayaa leeyahay. Villarreal iyo Liverpool wax ka eegi doono iyo Manchester City. Ninkii Jesus ah wuxuu yidhi: "Yaa Real, wax balaayo baan la ciyaaraynaa wuriyaa, wax balaayo oo aan wax laga qaban karin baan la ciyaaraynaa." Laakiin nasiib wacan buu leeyahay ciyaartoyga kan kooxdiisa Manchester City. Waxaanu Madrid ku tilmaamayaa koox aan laga joojin karin comeback. Wuxuu ka baqayaa comeback-yada baryahan soo socday inuu iyagu ku yimaado. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Madrid iyo la wareegidda ciyaartoyga Antonio Rudiger iyo sixyaga waaweyn oo kale ku xiga, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Barca, kala iibsigii iyo kuwo kale, xitaa Manchester oo ciyaartoy muhiima ka qaadanaysa Barca. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo kolley caawana waa habeenkii kama dambaysta ahaa Champions League. Habeen dambe saacadan oo kale kaadiyow ayaa yaala moogtaa. Markaan waxa weeyaan waa bahash, waxaa laga yaabaa inay isgoostaa laga yaabaa bahashu markii final loo socdo xaaladda waa sii adkaanaysaa. Laga yaaba ciyaarihii hore comeback in la samayn jiray lugta labaad oo kale, still waa la samayn karaa, waa banooni. Laakiin waxaa marka kan waxa weeyaan ninkii markoowaad la jiiday xataa waa loo yaabaa. Waxaa laga yaabaa adoo isdhahaysa maya comeback aan samaynaynaa, markan waa soo laabanayna idoo lahayo ayaa waxaa laga yaabaa in laysugu jiido. Marka nimanka City baa ugu soo horeeya habeen dambe Madrid la ciyaaraysa Champions League, waana 10-ka habeennimo. Armaca ar saacadan oo kale markuu Champions League soo gaaro yaa ciyaaruhuna xanuun badnaa, waqtiguna macaanaa. Markii waqtigu uu dheer yahayna ciyaaruhu zeera ahaa yaa, laakiin hadda waqtigu markuu soo dhawaado wadnahan uu ku dhaglaynayaa. Marka habeenka kusii xigana waa Villarreal iyo Liverpool. Marka habeen dambe Champions League baa soo laabanayo. Haddaba Peter Crouch oo Liverpool usoo ciyaari jiray ayaa Liverpool u digay, wuxuu leeyahay iska jira Unai Emery, waa nin ku takhasulay tartanka Yurub. Ya ninkaas nin caadi maaha, macalinka hore kooxda Arsenal, waa ninka isku soo dabadaray Juventus iyo Bayern Munchen. Waxaa leeyahay Liverpool ay in badan waxaa la saadaalinaya Liverpool ay ugu cadcaddahay usoo bixidda Champions League finalka, laakiin Van Dijk qudhiis wuu qabaa midda. Wuxuu leeyahay niman Juventus soo garaacay oo Bayern Munchen soo garaacay niman yar maha buri, meesha niman yar ma joogaan buu leeyahayo. Laakiin Liverpool waa loo saadaalinaya inay soo bixi karaan. Ha yeeshee Reds-ku waa looga digayaa nimanka kan. Unai Emery kooxdiisu marna kama saari kartid tartanka kan, ya kama saari kartid. Bayern baa lagu aadiyey, waanu ka saarnay tartanka. Waxaan niri ar Bayern waa loo cimaamaday baan niri. Juventus markii lagu aadiyey, ar Juventus waa loo cimaamaday baan niri. Marka Villarreal magaceeda maba ka tirtiri kartid Champions League ilaa la reebo, ha isku tiri magacaas. Walow Liverpool ay xoog badan tahay oo baab kabiir nimankaas ay yihiin oo ay madax fudud yihiin oo ciyaartoy khatar badan ay haystaan, laakiin Villarreal lama ka tirtiri kartid Champions League. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay marba haddii lagu Villarreal kama tirtiri kartid magacooda Champions League, wax kasta waa suurtagal weeyaano, iska jir, waxaan waa banooni bay ka dhigan tahayo. Kolley habeenka waa looga digaya Liverpool, waxaa leeyahay iska jira nimanka Villarreal. Walow Liverpool iyagu awood weyn ay is arkayaan, waxay isleeyihin waa dardari kartaan, laakiin khatar baa laga sheegay halkaa. Midda kale City, Jesus afar gool ayuu soo dhaliyay toddobaadkan ciyaartii Watford, laakiin waxaa leeyahay inuu afar gool soo dhaliyay miyay ku filan tahay in lagu soo bilaabi doono ciyaarta Man City ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid? In badan ninka kan moogtahay wiilka kan Brasiliyaanku wiil aad u khatar badan runtii, haba iska ciyaar ciyaaro, waxaad marka qaar arkaysaa inaanu maskaxdiisa aad u kala go'in baad arkaysaa. Micnuhu siduu isagu ciyaar isaga ciyaar ciyaarayo waa hol Brazil. Brazil bulsho laguma haysta midinta, waa nin Brazila, Brazil baa iyaguna ciyaar ciyaarta waa lagu yaqaanaa. Ha yeeshee wiilkan miyuu heli karaa safka koowaad ayaa wax la iska weydiinayaa. Ma looma badinayo, laakiin waa laga yaabaa inuu hal mid ku heli karo, waa inuu dambeedka midig ka ciyaari karaa. Mar Guardiola la weydiiya xataa suurtagal buu yiri, micnaha waa suurtagal buu yiri inaan Jesus xataa dambeedka midig ka ciyaarsiino. Waa adduunyo Gabriel Jesus iyo dambeedka midig. Micnuhu Man City waa ku daba xun tahay xaaladdu. Joao Cancelo iyo Kyle Walker labaduba ma ciyaari doonaan oo haddii saacadaha soo aadan Guardiola hadalkiisa hadduu yirahdo Walker wuu ciyaaraya mooyaane, saacadahan haddaan hadlayo ma weli Walker inuu maqnaanayo baa la filayaa, Cancelona wuu ganaxnaanayaa. Marka Guardiola ayaa waxa uu qorsheynayaa baa leeyahay inuu isku dayi doono xataa inuu Jesus ka ciyaarsiiyo dambeedka midig. Toddobaadkan ayaan wuxuu yidhi mataqaanaa waa markii ciyaartooygeeda garabka aan ka ciyaarsiin lahaa qaarkood buru dambeedka midig. Marka waxaa loo arkaya baa leeyahay Jesus in halkaa loo rari doono oo ninka afarta gool isbuuca soo dhaliyay toddobaadkan uu booska ka ciyaari karo. Waxa leeyahay maaha nin kibir badan oo meeshii loo diro isagu waa nin aadi kara baa leeyahay ninka Jesus. Laakiin Man City waxay ka baqayaan ninka la yihahdo Benzema. Laacibka City Rodri oo toddobaadkan ninkii shuudkii xooga badnaa soo dhaliyay ayaa sheegay, wuxuu yihi: "Haaland iyo iska ilaaba iyo weeryahan kale." Ya Benzema ayaa wuri ninka khatarta badan xilli ciyaareedka, waa ninka dhaliyay 44 gool 47 ciyaar u ciyaar. Wuxuu yihi ninka kan waa nin cajiiba. Ya ciyaar walba keliya maaha inuu gool dhaliyo, balse kooxda oo dhan ayuu mataqaana ka dhigaa kuwa ku raaxaysta banooniga. Sax weeyaan, Benzema waa ninka gadaal tagaya, banooniga soo baasaya, soo caawinaya, ciyaarsiinaya. Walle horta habeenka hadday Benzema tahay, City waa inay ku duceysa in habeenka Benzema aanu noqon. Ninkan hadday habeenkiisa tahay wax lagama qaban karayo, iyagoo Real Madrid iska oo tartanka Ilaahay u jilciyey iyo Benzema oo baryahanba laga yaaban yahayba. Marka wuxuu leeyahay ninkan nin caadi ma aha. Balse laacibka laga yaabo todobaadkan in dambeedka midig loo adeegsaday afar goolaaliyowga isbuucan, Gabriel Jesus, ayaa ka cabsaday Madrid comeback-yada baryaan ay hayso. PSG bay kusoo sameeyeen, Chelsea bay ugu sameeyeen, sidoo kale gegada Bernabeu. Gabriel Jesus wuxuu sheegay inaadan joojin karin Real Madrid comeback-geeda. Wax la joojin karo maaha Madrid, wax laga celi kara comeback maba ahan buru micnaha. Marka Jesus wuxuu maanka ku hayaa Real inay awood u leedahay waxa loo yaqaano comeback. Haddiiba ay jirtay cid samayn karta comeback, inay Madrid midaa tahay, waa inay ku sameeyeen sanadkan Champions League ciyaartii PSG iyo ciyaartii Santiago ka dhacday. Haddaba ciyaartoyga ayaa qiray Madrid inay midaas xariif ku tahay. Kaliya maahan kooxda, wuxuu yiri ciyaartoy aad u khibrad badan ayaa Madrid joogo kuna xariifsan buuri wareega marka lasoo gaaray inaga stage-ka Champions League. Balse annagu nafsi ahaanteenu waan is aaminsannaha buu leeyahay. Sanadkii lasoo dhaafay finalka Champions League waanu gaarnay, ha yeeshee waanu luminay, balse mar kale ayaan rabnaa buuri halkaa inaan aadno. Mar wax laga weydiiyey xiriirka uu la leeyahay qaar kamid a ciyaartooyga Real Madrid, wuxuu sheegay marka laga reebo Marcelo oo ayan in badan wada hadleen, laakiin ciyaartooyga kale xulkan buu ku kulanaa wuri, aad baan isu qabanaa. Hadda ciyaartooyga Barcelona iyo Arsenal baa la xiriirinaya inuu ku biiri karo. Waxaanu rajadiisa ay tahay inuu ku guuleysto City u qaaday Champions League ka hor intaan heshiiskiisa dhicin 2023. Waa inaan ku guuleysanaa wuri Champions League, sanadkii lasoo dhaafay aad baan ugu dhawaanay. Hadda waxaan keliya xoogga saaray wuri ciyaaraha noo harsan xilli ciyaareedkan. Oo ciyaartoygu wuxuu meesha ka saaraya arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa City, inuu ka tagay inuu joogayo. Marka kolley waa ka City ciyaaryahano ayaa dhaawac dambeedka midig bay problem ka qabaan. Jesus waa ninkii todobaad kacsanaa, waxaa la isweydiinaya inuu weerar kusoo bilaaban doono, inuu dambeedka midig ka ciyaari doono. Waxaa la iska weydiinaya ciyaartoy Madrid lasoo safray maalinka oo dhaawacan, sida ninka la yihahdo Casemiro iyo ninka la yihahdo Alaba oo iyanu dhaawacan, iyagoo dhaawacan soo safray. Xaalkooda waa la fiiri doonaa. Kuwa ka Liverpool qudhooda waa loo digaya, waxaa la leeyahay iska jira Villarreal, ma ka saari kartiin tartanka. Niman badanaa booteeyo yiri Villarreal waa Villarreal waxaas waa hareen. Bayern Munich dad badan baa dhaxay waxaas waa hareen, wayna soo baxeen. Marka Kamal Darwin calaw baa leeyahay, Liverpool waa loo digayay. Intaa waa dhagaweynaha. Warka ugu weynaa ciyaaraha wuxuu maalintu ahaa Antonio Rudiger ayaa Madridoobay, inkastoo weli warka aan rasmi ahayn, laakiin saacadaha soo aadan warkan rasmi ayuu noqonayaa. Heshiisku wuxuu leeyahay marka suuqa la joogo marxalado ayuu suuqu leeyahay. Marka marxalada Rudiger uu joogo heshiisku waa gabagabo, waanan ku dhawaaqi karin inuu rasmi yahay mooyaane. Hadda kuma dhawaaq, yani inaan ku dhawaaqa baan diiday inuu rasmi yahay mooyaane, laakiin heshiiska markuu meeshan soo gaaro, marxaladan soo gaaro, waa heshiis dhammaaday weeyaan, gabagaba weeyaan. Laakiin mar walba heshiiska waxaan sugnayna waa rasmi, waa meesha ugu dambeysa ciyaartoygu ku wareegayo. Laakiin marxaladaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah markood ciyaaryahan aal rabaa, waa aa lagu dhow yahay, waa heshiis ayaa lala gaaray, dad aragtid rasmi ayaa ku xigta. Marka hadda heshiis baa lala gaarayo Real Madrid. Warkan ayaa maalinku suuqa kan ugu weyn ah. Rudiger wuxuu heshiis Madrid la gaaray ilaa iyo sanada 2026, oo ninka kan Madridista xaggeedu ayuu maraya baa leeyahay. Heshiis 4 sana ayuu Madrid qalinka ugu duugayahay, still Stamford wuu ka baxayaa. Warkan ayaana sii xaqiiqoobay kadib markii shalay Thomas Tuchel uu qiray in ciyaaryahanka kooxda uu ka baxayo, oo ay ku dadaaleen wax walba ay u samayn lahaayeenna uu diiday ciyaartoogu. Marka Real, Barca iyo Juventus PSG baa doondoonay, laakiin Blancos baa hadda ninkan heshiis la gaartay. Ninkan ayaana mushaaraad ka qaadanaya Madrid ka badan mushaaraadkii Chelsea ay ninka kan ay la damacsaneyd, in ka badan ayuu halka ka qaadanaya. Marka waxaa leeyahay Rudiger waa Real Madridoobayo, heshiiska rasmigu baa ka dhiman, waana gabagabo. Waxay wararku qaar Spain kasoo baxay leeyihiin Rudiger heshiiskiisa isbuucan ayaa la dhamaystirayaa. Marka wax walba waa soo dhamaadeen, Anton Rudiger macsalaamo. Waxa weeyaan Madrid waa isdhisaysaa baryaha kan. Markii hore Alaba, markaan Rudiger, next Mbappe ayaa la filaya isaguna. Ya Madrid waxay dib u bilowday inay sameeyaan Galacticos dhisidii. Ya weligood bay caan ku ahaayeen. Brace madaxweyne cimaamadan, waa madaxweyne rag rag galay, waa rag rag dhaaf weeyaan. Laakiin Madrid waa qatar. Ka war dhowrkii suuq lasoo dhaafay, suuq wax ma laga qaadanin. Ka war ugu yaraan Madrid saddex suuq oo markaan ka horeysay, marka Alaba laga tago suuqiisii, saddexdii suuq ka horeysay wax lama soo qaadanin. Ya sidii suuq suu jacburinayay waa la yaqaana, suuq hadduu galo balaayuu keena. Ya Kaka iyo Benzema iyo Ronaldo iyo Xabi Alonso iyo mamar bal isla keenayay, Ronaldihi Buurnaa iyo Zidane iyo Figo iyo Raul iyo waxaa Carlos iyo Nistelrooy iyo markii dambe Modric iyo ninka la yihahdo Bale iyo James Rodriguez iyo Ozil iyo Maria Maya Maya. Waxaan waa ka daray weeyaan Paris. Yaa ninka hadda soo alaabay alaaba soo hadda Madrid u marta soo ula qabsaday spiritka, waa kay final joogaba, semifinalka jooga Champions League, horyaalkana Madrid hadda farta ka saaraya. Marka waana ninka khatarta badan ee taqaanaan Australiyaanku. Si lamidana waa kan Rudiger oo difaac inaba aan caadi ahayna. Rudiger ninka ku yirahda difaac fiican maahan, ninkaas Ciisa ku dheeraaday, waa la yaqaan ninkaas. Nin mataqaanaa yani dadku qaar markay ciyaartooyda la wareego ya waxay yidhahdaan waxaas ciyaaryahan maana yidhahdaa, micnaha xanaaq baa ka keenaya. Walaalkii xanaaq waa jiraa, koox kalena waa la taageeri karaa, laakiin rag celis yaanu kugu dheeraan, rag celis yaanu kugu dheeraanin. Waxaas lagaama yeelaye, meelaha cagbay weynaanin, waxaas maan kaa yeeli karnaa annaga. War ninkaas khatarta badnaaye, war ninkaas waa nooc fandaaj weeyaane, si looma dhaafi karayaba. Miyaanu ahay Madrid ka dhalay Champions xagaga kan? Marka ninkaan nin khatar badan wey. Waxaana ku sixir weeyay Kylian Mbappe. Real marka xagaga dambe meeshii laga geli lahaa yaa ayaa la rabaa baa leeyahayo. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone waar Baarshaacay Baarsha. Ha idinkaan idin hadlaya, shub ku tashta bulkeetu Axmed ka tare ku tashta. Real xagaga dambe inay soo adkeynayse, idinka le waaye isoo adkeeya ama istir iska soo gaafiyeeya oo iska destiyeeya. Kolley waa ka baray suuqiyuu galayo. Intaana waa warka ku aadan ninkaa inuu isbuuca heshiiskiisa la gabagabeynayo. Marka Barcelona qudheedu waxaa saacadii lasoo dhaafay xataa ay ku jirta baa leeyahay wadahadalka ninka kan runtii, oo wakiilkiisa bay la hadleen baa la sheegayaayo, oo director kooxda Barcelona Mateu Alemany ayaa la sheegay wakiilkii ninka in la hadlayeen, laakiin hadda wax walba isku soo dhamaadeen oo lagu garaacayo dhanka ninkan 4 sano heshiis wuxuu u seexay baa leeyahay Real Madrid. Midda kale, John Terry ayaa ilintu ka daadatay maalinka oo baraha bulshada kusoo qor qoraalka. Wuxuu yidhi: "Sideen baa ninka noocaas u dayi karnaa? Sidee baa ninka Rudiger oo kale Chelsea ugu fasixi karnaa?" Wuri macnaha, sidee ninka noocayo gacanteen ugu bixi karaa? Sidee ninka ciyaartooyga difaaca saas ugu khatarta badan kooxdeen ugu tegi karaa, buu leeyahay John Terry. Calooshu uurku ka oynaya yaa aanooye albaabkii xeraba haystay Chelsea maalinka, maadaama uu ay lumiyeen difaac weyn oo Antonio Rudiger markii uu shalay ku dhawaaqay tababar inuu kooxda ninka ka baxayo. Yaa saacadii lasoo dhaafay Madrid heshiiska ninkan ay la gaartay. Ninka la yihahdo John Terry ayaa bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Alla, sidee baa ninka noocaan ku luminay? Ninkan khatarta badan sidee baan ku luminay?" Uu leeyahay ninka kaayo runtii. Oo kolley ninkan mushaaraadka badan buu halkaa ka helayaay. Runtii jamaahiir Chelsea aad bay u qalbay jabeen maalinka. Midda kale, ninkan wuxuu iska diiday heshiis 200,000 isbuuci. Haddana ugu yaraan Madrid wuxuu ka qaadanaya ugu yaraan heshiis, wuxuu ugu wareegay 230,000 meelaha mid ayuu ugu wareegay. Waxaa leeyahay xataa heshiiska Chelsea usoo bandhigtay ninkan 200,000 isbuuci lagu sii lahaa, wuxuu ka dhigi lahaa difaaci ugu mushaarka badnaa historyga Chelsea muddaday asaasan tahay 117 sano. Difaaci ugu mushaarka badnaa buu noqon lahaa. Saas way tahay wuu diidayo. Marka ninkan waa Madridoobayo, Chelsea waa ka maanta caloosha baa huraysa, waa oynayaan. Mida kale, war weyn, yani wararka ku aadan Barca xalay guuldaro la kulantay oo markii saddexaad xiriir gurigeeda lagu garaacay, rajadii horyaalka lahaayena iska burburtay gebi ahaanba. Wargeysyada Isbaanarka kasoo baxa, gaar ahaan waa kuwa Spain gebi ahaanba, ayaa ku tilmaamaya disaster, masiibo weyn ku tilmaamaya wixii xaalay Barca ku dhacay ya kadib markii Vallecano Yarisay ay hor gadaal u mareen Barca xilli ciyaareedkan, saddex jeerna gurigeeda lagu garaacay. Reer Barcelona waxay cambaareynayeen, laakiin garsoorku orgoore ka diiday Gavi. Xavi wuxuu leeyahay wuxuu dusha saartay guuldaradii xalay ya, wuxuuna leeyahay waa in hurdada ka kacnaan, yani ku yani wax qabsanaa inta kale xilli ciyaareedka uu leeyahay. Marka Barcelona waxay taas u fududeeyeen Real Madrid inay ku guuleystaan horyaalkoodii 35aad ee La Liga. Waa kii 35aad La Liga inay ku guuleystaan haddii ay ka badbaadaan guuldaro ciyaarta ay Sabtida soo aadan la ciyaarayaan kooxda Espanyol. Haddii Real ciyaartaas ay bareejo gasho, iyagu waa champions, waxayna sidaa ku qaadayaan horyaalkoodii 35aad ee La Liga. Markaas Real Madrid, Barcelona horyaalo badan bay kasii saara marayaano. Marka kolley waqtigii tobaniyadii sano ugu dambeeyey, adiga 2008dii Guardiola kadib imaanshihiisii, ugu yaraan ilaa laga soo gaaray waa 2000 iyo xataa soo gaar 16dii, 17dii markaas soo gaarta, xataa waqtiyadii xataa Valverde uu Barca joogay, Barca waxay ahayd kooxda ugu La Liga aruursiga badan bay ahayd. Marka hadda Real La Liga usoo jeesatay inay aruursadaan, iyagu Champions League bay muddo ku maqnaayeene, 3 sano xiriir qaadayeen. Marka Real haddaanu Espanyol ciyaarteeda guuldaro soo gaarin, macnaha waxay ka dhigan tahay haddii bareejo gashay waa qaadi koobka, hadday badiyaan waa qaadeen koobku, in laga badiba uu daran mooyaan uu leeyahay runtii. Marka Real waa kaayo, Barcelona waa lagu maadsanayaa. Xaaladda West Ham waxay qaateen baa lagu leeyahay guuldaro, Rice-na way fasaxayaan. United City baana ninka isku haya. Xilli saacadii lasoo dhaaf la sheegay City oo war exclusive ah oo gaar ah ay helayaan warbaahinta Ingiriiska ay sheegayaan City ninka ay aad iyo aad u doonayso, City United inay ka dulqaada doonayso, labada Manchester ninka ku dagaalamayaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in West Ham ay guuldarada qaadatay oo ay iska fasaxayaan Rice. Ninkan ayaa heshiiskiisa kooxda 2 sano ugu harsan tahay, waanu diiday saddex jeer oo laga codsaday war heshiis noogu cimaamad, war noo saxiix, noo saxiix, ninka waa diiday. The Atlantic waxay soo warinaysaa ugu dambeyntii West Ham in isdhiibtay 12 bilood ee soo aadan. Ugu dambeyn xagaga soo socda Rice inuu kooxda ka baxayo ayaa la arkayaayo koox kale uu ku biiri doono. Tababaraha kooxda Chelsea baana ammaan la dhacay Thomas Tuchel, wuxuuna la yaaban yahay ciyaartoogan laacibka ah inuu kooxda hadda kahor soo maray. Ya sidee ninka noocan noo soo maray naga bixisaan uu yiri. Ilaa ninkan akademiyada Chelsea ka soo baxay, wuxuu yiri ninka kan waa dareenteen buu yiri, sida u muujiyay buu yiri. Ninkan baad tiraadeen buu yiri, macnaha akademiyada Chelsea ka soo ayuu soo maray. Ya bal fiiri uu leeyahay, qof walba uu ii sheegaya uu leeyahay in ninkan anagu na soo maray, bal fiiri taydiisa uu leeyahay. Ya waxaana wax ugu sii muhiimsan buu leeyahay ninkan maalin kasta ku ciyaaro kulama kaa dhaawacno, ninkan heer dhaawacna maaha. Ya wax ugu sii muhiimsan kulahaa maba kaa dhaawac muu yiri, maalin kasta halkaas buu joogo uu ciyaarayaa, waa available, waa la heli karaa maalin kasta, waa kabtankii, mas'uuliyaddii buu qaadayaa, waa nin physicalkiisu fiican yahay, runtii waa ciyaartoy muhiim buu leeyahay. Marka wuu jeclaan lahaa in Rice ay ku tartamaan, isagoo xataa wuu jeclaan lahaa ninkan London sii joogo Chelsea uu ciyaaro, laakiin Chelsea weli madaxweyne cusub maanu iibsano. Wax walba waxaa la ogaan doonaa markuu madaxweyne iibsado kooxdu ayay Chelsea bilaabi doonaan loolankooda suuqo. Intaana waa ciyaartoyga ka oo labada Manchester ay isku hayaan iyo Chelsea-ba. Midda kale waxaa ciyaarahayna ka mid ah Manchester United Frenkie de Jong inay qaadan karaan ba hadda aad u sii dhawaanaysa kadib markii ciyaartoygu xal isagoo niyad jabsan uu ka baxay ciyaartii Vallecano. Ninkan Xavi aad uguma cimaamadayo, wuxuuna u muuqdaa in labada Isbaanku marmarka qaar ka doorbidayo. Waxaadna arkaysaa intaanu hadda Pedri dhaawacmin inuu Pedri iyo Gavi labalo meelaha la warwareegay. Ya Isbaanku ya ninkan waxaa la arkaya inuu ku dhex dhisayo, ku soo saarayo laba wiil Spain, inuu kusoo kor saarayo De Jong oo nin banaankiisa ku dhaco laaciba. Frenkie xali waxaa la saaray balfiiri daqiiqadii 60aad ciyaarta iyadoo Barca u baahan tahay guul, waxaana lagu soo bedelay midka la yiraahdo waa ninka la yiraahdo Nico Gonzalez baa lagu soo bedelay. Ciyaaryahanka oo niyad jabsan ayaa kooxda ka baxay iyadoo ay warkan u imaanayo xilli lasoo wariyay Ten Hag oo macalinkiisii inuu Man United imaanayo, lana sheegay inuu ninkan diyaar weyn kooxda kusoo daro. Pogba ayaa kooxda ka baxay, ciyaartoy qad dhex Man United u baahan tahay. Marka xilli Ten Hag todobaadkan ay soo baxday inuu doonayo Frenkie inuu halkan ka soo qaato ayaa ciyaartoy isagoo xal niyad jabsan oo kooxda ka baxay. Marka Frenkie iyo iskuma fiicna baa leeyahay ninkanu Xavi. Laakiin Barcelona waxaa leeyahay iibkamaan ciyaartoygu. Waxaa hadlay directorka Barcelona Jordi Cruyff, wuxuu sheegay in ayan u soconin ciyaartoygu iibiyaan. Wuxuu leeyahay wax kastoo dhaca ninkan ma iibinin uu leeyahay, balse Manchester baa ninka doonaysa. Midda kale tababaraha Liverpool wuxuu aad ugu carooday dhaqankii ciyaartoyga Everton shalay sameynayeen isdahdaahinta kubaddu ay dahdaahinayeen, gaar ahaan Pickford. Wuxuu leeyahay mar kubaddu qabtaba 5 daqiiqo ayuu dhulka jiifanayay uu leeyahay, laakiin nasiib wanaag buu leeyahay waan garaacnay, waxaana aan usoo gelin wuri ciyaartoy fresh ah ya oo fudfudud. Ya waxa uu waxaa nasaacid uu leeyahay isbedelka aan sameynay ciyaartoy kale bedelka aan sameynay baa nasaacid uu leeyahay, ciyaartoy fresh baan usoo gelinay oo formationkeenii waa inoo toos uu leeyahay. Kadibna 2 gool iyo gool baan ku garacnay, laakiin midka iyo kuwa kaleba Everton buu yiri waqti bay luminayeen buu yiri. Ciyaartoyga Liverpool baana ku mahadsanayay Everton saacadii lasoo dhaafay oo Serie B sii gashay booskeedii, waxaanay aad ugu caawadeen ciyaartoyga Liverpool kuwan in waqtiga luminayeen, gaar ahaan Klopp wuxuu leeyahay kaas hadduu kubaddu qabto maantana wuu la jiifanaya kubadda, waana sababtii sidoo kale uu midaas kaga aarayay gool haya Alisson. Waxaa la arkayay kubadda isla markiis daadaahinaya dhahaya ha Pickford daadaahi kubadda anu intaan ka daadaahinaya, markii Liverpool ay goolashu dhaliyeen wuu ka aarayo. Intaana waa intaa. Milan xaalkeeda, Milan niman Carbeed baa iibsan rabaa leeyahay. Iminkuna nin Carbeed baa kasoo hadlay Milan guushii xalay ka gaareen kooxda Lazio, waana Sheekh Khalifa bin Hamad Al Thani. Waa ninkan wuxuu ka mid yahay qoyska reer Qadar buu ka mid yahay ee xukunka haya, waana qoyska familka uu ninkan uu kasoo jeedaayo ayaa ammaan ugu qubayay Milan. Waxaanu leeyahay Milan waa soo laabatay kadib markii xalay ay Lazio garaaceen. Marka dad badan oo Milanes ba u fahmaya in ninkan Carbeed inuu kasoo hadlo iibka, yani inuu kasoo hadlo Milan guusheedii xalay comeback ay sameynayeen, inay u fahmayaan tan inay ka dhigayso Milan inay mataqaanaa iibkeedu gabagaba yahay. Walow laakiin la sheegayo ninkan Khalifa bin Hamad Al Thani ka hadalkiisa Milan iyo nimanka gadanaya ee reer Baxrayn aanu shaqo isku lahayn. Waxaa leeyahay ninkan reer Baxrayn, kuwan Baxraynka Milan gadanaya ee ku iibsan raba 1.1 bilyan ee ninkan waxba isagama shaqo jiro baa leeyahay. Laakiin ninkan maahan markii ugu horreysay baa leeyahay inuu ka hadlo Carabta. Talyaanigu iska jeceshahay, Talyaani Carab waa jecel yihiin, Carabta Talyaani aad u xiiseeyaan. Marka waxaa leeyahay maaha markii ugu horreysay ninkan uu ciyaaraha Talyaanigu ka hadlayo. Sidaan oo kale Juventus buu xilli ciyaareedka bilowga kaga soo hadlay November markii Juventus ku weerarsaneed oo Juventus way ka baxeen horyaalkii, micnaha hogaankii kumaanu jiray moogtahay beriga. Haddana mar wuxuu ka hadlay ciyaartii Napoli iyo Lazio, haddana mar kale wuxuu ka hadlay arrintii Diego Maradona Stadiumka. Marka waxaa wax cusub mahan baa ninka inuu ka hadlo kooxaha Talyaaniga. Marka jamaahirtu laakiin waxay u fahmayaan tan inay soo dadejin doonto iibka kooxda AC Milan oo niman Carbeed oo reer Baxrayn ay la wareegayaan. Midda kale xaaladda Itaaliya, horyaalku aad buu u xiiso badan yahay ciyaantan. Inter iyo Milan midkood unbaa qaadaysa xilli ciyaareedka, walaa Juventus kuma jirto walaa Napoli ku kufaysa ciyaantan. Serie A inta dhiman labada Milan mid uunbaa Champions noqonaya. Sanadkii lasoo dhaafay Nerazzurri waa koobku qaaday, Milan baana cariiri looga qaaday. Iminkuna waxay Milan rajeynayaan inay la tartamaan, walow laakiin iminku weli horyaal gacanta ugu jiro Inter oo hal kulan u baaqi yahay. Waxaanay ciyaari doonaan toddobaadka markii labada koox Milaanku ay wada badeen ciyaarahoodu. Bologna Inter la ciyaari doontaa habeenka Arbacada. Haddii ay ciyaartaa badiso Inter, hogaanka bay u qabanayaan Serie A oo afar dhibcood baa soo hari doonta. Markaa Inter markaa waxaa u hari doonta ciyaaraha Udinese oo ay banaan kula soo ciyaarayaan, Empoli oo ay gurigooda kula ciyaarayaan, Cagliari oo ay banaan kula soo ciyaarayaan iyo Sampdoria oo gurigooda ku qaabilayaan. Inter waxaa kulkaas u dheeraan doona waa Serie A intaas hal ciyaar oo Coppa Italia finalkiisa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Juventus oo ay la ciyaarayaan May 11 oo ay ciyaari doonto kulanka. Marka waxay ciyaarayaan inta udhexeysa kulamada Empoli Cagliari dhexdooda bay ciyaari doonaan. Laakiin Serie A marka la laho, Inter waxaa u harsan Udine, Empoli, Cagliari iyo Sampdoria. Aw Milan waxaa u harsan Fiorentina, isbuuca dambe ay la ciyaarayaan, kadib Verona ay aadayaan, kadib Atalanta ay qaabilayaan gurigoodu, kadibna waxay aadayaan Sassuolo. Waxay u muuqanaysaa Inter inay ugu cadcaddahay ciyaarahooda, inay u cadcad ku guuleysan karaan Serie A, balse isbuucyadan Serie A lama saadaali karo, wax walba ayaa isbedelaya. Balse waan arki doonaa xilli ciyaareedkan cidda ku guuleysata horyaalka Serie A. Interna waxay war ku leeyihiin Lukaku qarka bay u saaran inay qaataan. Laba arrin baase ciyaartoyga lagu xiray shuruuda, mid ka midna ay tahay baa leeyahay inuu mushaaraadkiisa dhibo 50%. Ciyaartoyga ayaa goor la sii hadlay baa leeyahay kooxda Inter Milan directoradooda inuu ku laabtana doonaya, balse waxaa leeyahay mushaarkan faraha badan qaadanaysa naga dhin baa leeyahay dad soo laabanayso. Ninkan ayaa ku macaaday kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu xataa sanadka cusub weli wax gool u dhalin Premier League. Midda kale, xaaladda Arsenal iyo Roma ee Abraham. Warka ugu dambeeyay waxay Ingiriis ka soo baxay sheegayeen in Roma ay ku Arsenal ay ku qaadanaysa Abraham lacag dhan 60 bilyan, laakiin John Ross waxaa la sheegayay inay diidi doonto iibka ciyaartooyga kan. Ma doonayaan bal in ciyaartooyga lumiyaan. Haddii uu baxayna in waxay ka yar 80 milyan ninkan ay ku iibiyaan ma doonayaan baa leeyahay. Osimhen baa liiska ugu jira Arsenal iyo Alvaro Morata, xitaa Jesus oo isna mustaqbalkiisa ka hadlay oo Arsenal ay doondoonayso. Mar wax laga weydiiyey Jesus isna mustaqbalkiisa, kaasoo ay Arsenal ku kalsoon tahay inay qaadan karaan, waxa uu yidhi: "Ma aan xilligii laga hadli lahaa mustaqbalkayga. Ya ma waxaad rabtaa inaan ka hadlo hadda aan yidhahdo run weeyaan in Arsenal ku biirayo? Waxaas hadda kama hadlay," buu leeyahay. "Waxaan ku raaxaysanaya inta kale xilli ciyaareedka kooxdeyda inaan la dagaalamo horyaalka iyo Champions League," buu leeyahay. Balse Arsenal kalsooni bay qabaan baa leeyahay. Ugu dambeyntiina Barca waxay xaqiijisay Sergio Dest ninka la yidhaahdo inuu dhaawac soo gaaray. Kan ciyaaryahan uu gala ma ahan, wax uu gala ma laha cunugaane jabyarka kana caafimaad qawmiya. Bruno waxaa la soo galaalaya markii waa crossas leedid, waa hawl sameedeed weeyaan. Sameeda baan saas kala yaabi jirayo markuu saa usoo galan Bruno Crosstaynin canuga Mareykanka hadda waxa weeyaan inta kale waxaa uu maqnaanayaa baa leeyahay. Kan waayeelka Alves xitaa ma gaaro. 8 sano ka horna waxay caawa ku beegan tahay Tito Vilanova markii uu u geeriyooday kansar, macalinkii Barcelona. Ma ogtahay wuxuu ahaan doonaa isaga macalinka keliya ee Barcelona taariikhda league ugu qaaday 100 dhibcood, waliba isagoo qalin maray xilliga oo la dagaalamayay kansarka ayuu reerka 100 dhibcood ku qaaday. Xilli xataa habeenku Barca ay ugu beegan tahay legendkeedii Johan Cruyff iyo kii Ajax inuu taasan jir noqon lahaa hadduu maanta noolaan lahaa baa leeyo. Waa nin kubadda casriga maanta Barca ciyaartay iyo lagu ciyaaraba ninka dambeeyay weyn baa leeyahay. Ugu dambeyntii Varane wuxuu habeenku noqday 29 sano jir. Waa ninka hadda ku wareersan Manchester United. Yaa adigaa meesha kusoo orday u dulqaado meel caafimaad qabta malaynaysay. Waa mid kamid ah waa xilli ciyaareedka ninka zeer koob la'aan dhamaysanaya, laakiin waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu koob qaadida badan difaac weeyaan historyga kamaldaariga. Waxaanu ninkan u haystaa 20 koob oo weyn ayuu haystaa waayihiiso. War saaxiibayaal, nabadgelyo.